Waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan.
Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha, cid kaleto uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya.
Lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xidhayaa, waa baarlamaanka. Dalagoo qalalay Soomaaliya oo dacalba reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto, Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo daloosha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaa ee dembigaa inaan la gelin dunida gaarsiiya. Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taallay baarlamaanka duugay iyo dembiga aan cidi la gelin dunida gaarsiiya. Puntland waa derbiye adag tahoo waa digtoon tahay. Doraad wuxuu ka degay Deni ayaan maantay daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya. Danina waxaan leeyahay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan dulla kaa helin, dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro, adigaa dastuurkiiyo sharcigu kuu daliil yahay, adigaa askarigii dayacan daawo weligaa, adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba, dakharkuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa. Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel. Boqol lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xidhayaa, waa baarlamaanka. Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin, adigaa siyaasadu dejay dib ugu aayeen. Daruur curatay baa noo tihiyo damal har weynaad, waana deeqay Daniyow xilkay duhurku saareen. Insha Allaahu doorkaan xigana waa ku sii darid. Waxaan mar walba taageersanahay dowladdayda Puntland.
Shucuurteenna intaba. Marka waxaa la rabaa inaynu warkeenna aynu caddaysanno. Innaga waxa weeye, haddaynu nahay dowladda Puntland, waxaynu nahay dowlad ballaaran, deegaan ballaaran. Waxaynu heshiis ku galnay oo muhiimadda koowaad ahayd waa dastuurka maanta la farageliyey oo ahaa hanaanka federaalka. Puntlandna waxay ku caanamaashay oo horumarka ku gaadhay waa hanaanka federaalka. Dastuurkuna wuxuu xaq u leeyahay in dadweynaha afti laga qaado. In 200 oo qof ay meel la galaan ma ahayn, mana taageersanin. Madaxweyne Xasanna waxaan leenahay, haddii aada ka noqon hawshaas, waxay tahay maamul waxaa u tahay gobolka Banaadir, Banaadirland baa lagu yidhaahdaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaynu bulshadeenna Soomaaliyeed ee reer Puntland ay go'aankaas kaga dhabeeyaan, madaxdooda ku taageeraan, madaxweynahooda ku taageeraan. Salaamu calaykum.
Bacdasalaan, xukuumadda uu Siciid Cabdulaahi Deni hoggaaminayo go'aankii ay soo saadhay waan ayidnay, annagoo nabadoonnadii ah oo afkii shacabka ku hadlayna waa ayidnay. Xamar waxayna ka yaalla ma jirin. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud waxba inama yeelin, isagaa wax is yeelay. Doraad wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya buu ahaa, maantase madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Xamar ha ku fillaato baan leenahay. Annagu go'aanka xukuumadda waa ayidnay. Isbaaradii Xamar baynu ka raysanaynaa. 7 sano baa Xamar isbaara inoo taalle, mashaariic inoo kama soo gudubto. Waa maqlayseen wasiirkii xaange ahaa ii sheegeen, xildhibaankii aan halkaa ka dirsannay oo lahaa lacagtii Puntland u socoto mashaariicda annagaa haysanna, tii Somaliland oo Soomaalididaheenna waan bixinna. Waan maqlayseen dadweyne, wax Xamar idiin yaalla ma jiraan. Xamar waynu ka tashannay. Madaxweynaha waxaan leenahay, wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhigaba waa inaad ku dadhaa, xukuumadda ku soo dadhaa oo dawladaha la shiri lahaa waa inaad ku soo dadhaa. Soomaaliya israbta waagaynu aragno baynu Soomaali ka mid noqonaynaa. Soomaali cid rabta ma laha. Anigu haddeer wax Soomaalinimo rabo waxaan arkay nin la yidhaahdo in Cabdishakuur, xildhibaan in Cabdishakuur. Dadka lagama abaalka dhaco, waa nin Soomaalinimo raba weeye ninkaas. Waxa kale oo Xamar jooga oo siyaasiyiinta ah Soomaalinimo ma rabaan. Kuwa Xamar jooga oo xildhibaanada sheeganayo Puntland ka tegey, xasaanadda waa ka qaadnay, innagaa shalay siinay, maantana waa ka qaadnay, waa kala noqonnay. Ogaada, wax xildhibaan ma ahan. Madaxweyne Iyo xildhibaan iyo wasiir federaalah ma jiraan. Dowladda federaalka waa dhuntay. Ogaada dadweynow, saa ogaada, dowladdeennaan garab taagannahay halkaas weysa.
Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxaa la yidhaha Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey 12-kii, dastuurku meelgaarah oo lagu heshiiyey baa 12-kii la sameeyey. Xasan Shiikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleta ma gaarayso, waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburka ahayd ayadoo la tegey, ninkii ugu horreeyo taga Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa. Uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleto uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xarragaa wax habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeenna kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn checkpoint-i, jirri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku falaadaya, ninka dastuur ku falaadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. AMISOM baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda annaga gobol iyo maamul iyo wasiirradii mas'uuliinta ugu waaweyneed barxad taagana yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, AMISOMna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas'uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna dawladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaan inu kugu yahay, annaguna maamul daadejinta hoosoo gobollada iyo degmooyinka aannu nahay inaannu taageerno oo aannu muujinno dareenkayaga. Shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiirradiisu inay isku dareen yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid maahidin maanta? Soo isku mid maaha maanta dareenkeennu? Soo isku mid maaha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. Wax allaalay wixii dastuurka baabi'iyey, wax allaala wixii dastuurka baabi'iyey ayagoo ordaya barxaddaa Garowe ka sugaynaa, barxaddaa Garowaynu ka sugaynaa. Ardaya, bay maqlaysaan? Iskuullada maxay uga soo baxdeen? Inaad dawladda Puntland taageertaan, dawladdiina inaad taageertaan, dastuurka inaad ka hor timaadaan beenta ah oo Xasan Sheekh ku cayaarayo. Muslin iyo adduun iyo caalama waa u jeeddaan. Ardaydii yaryarkaahayd, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dhammaan kolloojooyinkii waa laga yimi, waa laga yimi. Waxa laga xanaaqay ninkaasi waxa uu samaynayo iyo sida Soomaali ugu cayaarayo iyo sida Soomaali annagu aannu iskugu hayno oo had iyo goor Soomaali wanaaggeeda aannu doonayno, ummaddiina ay nala garan weyday. Hadda ka hor baa waxaan la yaabaa muddo 15 sanaa baa Cali Khaliif Gallayr, Allah u naxariista, Brofesor Cali Khaliif baa u mahmaahay Muqdisho. Wuxuu yidhi, habar baa la yidhi alaab qaybi, kanaanuu igu fiican yahay, kanaanuu igu fiican, kanna waa inoo dhaxaysaa bay tiri. Markii dambeeto Hal mid intay soo reebtay Cali Khaliif dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor, mahmahdaysa dadka aan maskaxdoodu shishay jirin waa la yaabanaya, laakiin waxaas iyo wax la mid u arkay xilligaa ra'iisul wasaaru ahaa. Janno iyo raxma Allah siiya Cali Khaliif Gallayr. Waxaana dadkeennii aqoon-yahankaa oo ugu dambeeyey oo ummadda dhaqankeeda yaqaanay baa janno iyo raxma Allah siiyo. Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto. Arday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin allaale maalinta dareenka la muujinayo, maamulaha iyo maamulayaasha kaleeto waa u mahad celinaynaa sida sharaftalo ay uga soo qayb galeen, iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada arrimaha bulshada dhammaan sidaynu iskugu xidhannahay. Wasiirku waa yaaban yahay. Marka khayr Allahayna siiyo, innaguna midnibaa inoo ballana, midnibaa inoo ballana.
Puntland dowladda federaalka iyadaa dhistay, hantideedii, wiilasheeda dhiiggoodii, hubkeedii bay ku dhistay. Waa la wada og yahay, Soomaaliyana way wada og tahay. Way ku khasaartay, in badan bayna u korotay. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa. Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno. Waxaan u sheegaynaa ragga halkaa jooga, laba nin waa la yaabay. Ina Maxamed Geeddi oo ogaa Puntland waxay ka gashay dowladda federaalka wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanka metele Garowe oo garan waayey magicii guddigii dastuurka cusub soo dejiyeyoo ay u bixiyeen NCC bay u bixiyeen, markaasuu yidhi SSC baa ku soo faryaraysatay. Labadaasba waa la yaabay. Marka waxa weeye Puntland shacabkeeda, dawladdeeda, odayaasheeda, xoolaheeda, hawadeeda, baddeeda, inta Soomaaliya waxay ku midaysan tahay la helayo oo sharci ah, bannaankay ka joogaysaa, waana ka maarantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, guddoomiye ku-xigeenka degmada Nugaal, xogayaha maamulka degmada, dadweynaha caasimadda, saxaafadda, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan ciidamada ammaanka, dadweynaha kala duwan ee barxadda Garowe isugu soo baxay maanta, dadweynaha kala duwan ee maanta isugu soo baxay barxadda Garowe oo muujinaya dareenkooda ay ku taageerayaan go'aankii dawladdoodu ay gaadhay inaan kala qayb galo munaasabaddan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waadna ku mahadsantihiin sida dareenkiinna aad u soo bandhigteen oo aad u difaacaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland oo asaaska u dhigay dawladnimada Soomaaliyeed ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed u horseeday nidaamka federaalisimka, inaad mawqifkiinna ku taagnaataan, dawladdiinna ku taageertaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Arkayaa, maqlayaa, dhegaysanayaa Xasan haadaamaha uu ka tuuray dastuurkii oo keligii uu yeeshay, keligii uu yeeshay dastuurkii meel walba lagu soo dhisay oo aqoon-yahana soo dhiseen oo waxgarad soo dhiseen oo maalka yagii iyo xoolaha yagii iyo dantayadii aannu ku bixinnay, dastuurkii aannu ku bixinnay buu wuxuu rabaa jaranjaro inuu ka tuuro. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dawlad baa laguu dhiibay, dawladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaannadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay. Waxaannu ku leennahay, haddii aad adigu keligaa qooqaaratay, annagu dawlad ballaaran baa nahay, annagu dawlad ballaaran baa nahay. Hadal waxaan ku leeyahay, annagu waxaannu nidhi gacantaannu qabannay Puntland Soomaaliya oo dhan, horseedka adduunka iyo Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsamaan ogayn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan. Puntland federaalka iyadaa gacan qabatay, iyadaa dhistay, waa hooyadii Puntland. Waxaannu idin leenahay, Xasanow, jaranjarada ka soo noqo, ka soo.
Dan bay kuu tahay, ka soo noqo. Haddaadan ka soo noqon, nabadgelyo dadka iyagaanu raacsanahay.